Shirkadda caymiska ee Amaah Insurance ayaa waxa ay soo kordhisay laba adeeg oo cusub oo bulshada Soomaaliyeed waxtar weyn u leh. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho ka soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Shirkadda adeega caymiska ee Amana Insurance ayaa soo bandhigtay adeegyo cusub oo la xiriira howlaha shirkadda ay bulshada u hayso. Si gaar ah, Amana Insurance ayaa hadda waxay daaha ka rogtay laba adeeg oo muhiimad gaar u leh bulshada: caymiska daryeelka hooyada iyo adeega caymiska howlgabka ay shirkaddu si rasmi ah usoo bandhigtay. Labadan adeeg ayaa mid weliba waxa uu muujinayaa ahamiyad gaar ah marka la eego qeybaha nugul ee bulshada. Caymiska daryeelka hooyada ayaa la xiriira caafimaadka hooyada. Adeegan ayaa fududeynaya xanaanada hooyada uurka leh iyo ubadkeeda. Sidoo kale adeegan ayaa waxa uu qayb ka ah in ubadka la dhasha xanuunada gaarka ah ay sidoo kale shirkaddu uga faa'iideyneyso caymiska shirkadda ee Amana Insurance. Adeega labaad ayaa ah caymiska howlgabka. Waa fursad ay yar tahay in dalka laga helo, balse shirkadda adeega caymiska ee Amana Insurance ayaa hadda qaadaysa tallaabo dhanka iyo adeegan caymiska howlgabka. Shirkadda waxay soo bandhigtay sida adeegan loo fulinayo. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigay waajibaadka horyaala qofka shaqaalaha ee aan gaarin da-da howlgabka ama uu shaqada kaga baxayo iyo shuruudaha horyaala loo shaqeeyaha sida shirkadaha. Qorshe cad oo faahfaahsan ayaa shirkadda Amana Insurance waxay ka diyaarisay adeegan caymiska howlgabka oo kala xadeynaya shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, waana fursad muhiim u ah qofka shaqaalaha inta uusan gaarin da-da uu shaqada kaga baxayo. Labadan adeeg oo midna muhiim u yahay hooyada iyo ubadkeeda, midna uu muhiim u yahay qofka iminka shaqaalaha ah, ayaa waxa ay muujinayaan islamarkaana shirkadda Amana Insurance ay doonaysa inay daboosho baahida adeega bulshada ee iminka dalka ka jirta. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.